Waxyaalaha hadda aan yacni waxba isaguna aan taraynin, bal darar iyo dhib qofka u keenaya, waxaa ka mid ah oo beeciisa uusan ansixaynin sigaarka ka mid, sigaarka iyo jaadka iyo, leanna ummaddiiba dhib ku haya. Waxaan lacagta aad siinayso oo lacagtaada aad ku beddel qaadanayso waxaa shardi ah inuu ku anfacayo, sida hadda kitaabka uu noogu qoro, manaafic iyo miro waa inaad ka guranayso oo nafci uu leeyahay. Amaa shayga hadduu inuu ku anfaco iska daayo, sumcaddaadii hadduu dilayo oo caafimaadkaagii uu dhaawacayo oo hantidaadii uu baabi'inayo, isagana beeciisii ma ansaxayo, beeciisii isagana ma ansaxayo. Maalan hadda jaadkii oo kale iyo waxyaalahan maaragtaahay sigaarkii oo kale iyo iyagu waa sidii hadda qalabka masaamiirta oo kale aanu ku sheegino. Kuwa jaadwalayaasha haddii la weydiiyo waxay leeyihin manaaficu nooley, waxa dhan waa khayaali, manaaficu nooleyahay ku leeyihin, waa manaafic shaydaan, manaafic sharciga mindaar uu ku fiiriyey ama aragti sharci ku dhisan ma aha, aragti sharci manaafic ku dhisan ma aha, manaafic aragti sharci ku dhisan ma aha. Laakiin qofku waxaa weeye waxyaalo khayaaliho shaydaanku maaragta uu u meerinayo, oo wuxuu leeyahay waa isaga marqaamayo habeenkii o dhan aan iska soo jeedinoo wuxuu maaragta ihalmaansiinaa daalka iyo marqaana iska geliyo. Hadda marqaanka uu sheegayo miskiinkan wuusan ogeyna, waxaa weeye masaalixdiisiyuu ka marqaamay, ma dareemayo yacni wixii aakhire u dhoweynayay, manaaficdiisii wixii dhammaayuu ka marqaamay, wixii nafcigii wax u tari lahaayoo dhan uu ka maqan yahay, uu haafil uu ka yahay. Marka shayga sharciga waxaa shardiga inuu nafci kuu leeyahay, laakiin wax caafimaadkaagiiba dilaya oo caafimaadkaagii dhaawacaya oo sumcaddaadii dhaawacaya waa halis, halis weye, isagana beeciisii ma ansaxay. Xataa waxaa jira culimmada shaaficiyada sida sheekhan la yidhaaho Ibnu Callaan oo sharxa riyaadka ku leh, riyaadka Imaamu Nawawi, adkaarkana sharxuu ku leeyahay, aimada shaaficiyadu ka mid yahay, allafa kitaaban fii taxriimi tadkhiin, kitaab dhan wuxuu ka qoray inuu xaaraam yahay sigaarku. Culimo badan oo shaaficiye ka mida, keligii ma aha, kutub ka qoreen in sigaarka cabiddiisu. Culimada shaaficiyada dhexdooda waxay isugu khilaafeen ma karaahiya mise waa xaaraam. Dad badanee shaaficiyada ka mid ah kutub ka qoray sida Ibnu Callaan oo kale, Iclaanu alikhwaan bitaxriimi dukhaan kitaab la yidhaho ayuu ka qoray Ibnu Callaan, Iclaanu alikhwaan, iclaamu alikhwaan, walaalaha in la ogeysiiyo bitaxriimi addukhaan, sigaarku inuu xaaraam yahay in la ogeysiiyo, kitaab uu ka qoray Ibnu Callaan. Marka shaygan waxaa shardiga lacagtaadii Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay kuugu deeqay inaad isku gubto ma aha, iyada inaad isku gubto ya oo sumcad darro aad ku iibsato oo caafimaad darro aad ku soo iibsato lacagtaadii waa caqli darro. Wa kownuhu ahaanshadiisa naafican, shayga lasoo iibsanayo waa inuu nafci leeyahay oo nafci sharci ah waa inuu leeyahay, midaad adigu mala awaalatay ma ah, mala awaal nafciya ma ah, lama doonayo. Nafci wixii aan lahayn, sida maalan waxaan aalatu lahwiga la yidhaha, aaladdan waxyaalahan lagu cayaaro, wax lagu cayaarayo nafci aan lahayn beeciisu ma ansaxayo. Nafci wixii aan lahayn, maalan dumbuurka iyo mismaarka, baalahan lagu heeso oo fanaaniintu ay ku heesaan iyo waxaasoo dhan, iyagana beecoodu ma ansaxayo, in laga ganacsadana mama bannaanaba. Leanna waxaa weeye manaaficda iyagu ay sida khayaaliga u haystaan, kuwa fanaaniintu waxay leeyihiin nafciguu leeyahay, iyaga markii loo fiiriyo dhinacoodu iyagu nafciguu leeyahay kuleeyahay. Oo nafcigu maxay tahay? Waa maaweelo dadka lagu maaweeliyahay leeyahay, dadka daalka looga baabi'iyaa waa maaweelo. Laakiin waxyaalaha rakhiiskaa sharcigu ma fiiriyo, waxa rakhiiskaa sharcigu wuxuu fiirinaye nafcigani nafci ummadda wax ku soo kordhinaya ma yahay diintooda iyo aakhiradooda oo waxtar leh. Nafciga waa inuu sharcigu arko, mindaarka sharciga, aragtida sharciga waa inuu shaygani nafci ku leeyahay sharciga dhexdiisa. Laakiin wax adiga shaydaan uu kuu meeriyey ama adigu aad maaragtaa iska mala awaalatay oo tiraa nafci, kaas nafci yeelan maayo, nafci lama yeelan. Marka shaygu inuu naafic yahay oo nafci uu kuu keenayo waa shardi.